Soo dhawaada, subax wanaagsan intay u tahay subax, habeen intay u tahay, waqti kastay kunii tahay oo wanaagsan. War heedha, duqdi iyo waxaa waaye iyo wiil gabadha la dhashtay adduunye iyo gabar kaloo la dhalto lahandaday balaaya meelihii wiifooso. Wax badanaa meesha qaldan. Wiilka Ingiriiska joogoo la waayan waa ku jirtaa sheekada. Sheekada anaga aan u maleyno in gabadhan hooyadeed la dilay iyo gabadhan la dhibaateeyay xataa ma aha intaas kaliya. Wiilka xataa waa cidan gacantooda ku maqan yahay, Caashuu ku maqan yahay wiilka. Gabadha hooyadeed iyo wiilkaba Caashay ku maqan tahay naftoodii, gabadha mustaqbalkeedii iyo mataqaa inay soo tahay ay soo tarxiishanay Caashay ku maqan tahay. In gabadha nolosheeda lagu dhibaateeyo Muqdisho oo 12 cunug laga dhalo sida ari camal oo la dhibaateeyo, dadka dhan loo diidana oo dhibkaas martana, waxaa waaye Bishaaro iyo Caasha shuraaka ku eg. Xataa dilka Aamino Bishaare iyo Caasho shuraaka ku yihiin, wiilka maqan Bishaare iyo Caasho shuraaka ku yihiin. Sheekadan waa sheeko oo family-ka inta badan isla ogyihiin. Saa hore noogu sheegay, gabadha hooyadeed Aamino lacagaa loo dilay, naagshidana aheeda lacagay haysatay, wayna ka dhacdaa adduunka. Ogow inuu walaalkaa kuu qaarijiyo. Hadda dhow waxaa daawanaya barnaamij wiil aabihiis hadda dilay goboladan Soomaalida, Jigjiga iyo ka dhacday. Wuxuu u dilay inuu hantida qaato. Wuxuu dhaha hantida ma heli lahayn haddaan asi dili lahayn, laakiin haddaan dilo, wuxuu dhaha liima ogaanayo, waana dhaxlaa, waa qaadanaa. Marka calaa kulli xaal sheekadan way isdaba haysaa. Waxaa kaaga daran habartan oo sodahda ee waxay leedahaa gabadha sax waa la soo celiyey. Markii laga weydiiyey su-aale in la soo celiyey, haye iskuul inay dhigi jirtay ii sheegta, makuu sheegta wax oo documenti inay leedahay? Maya, iskuul inay dhig sidoo qof iskuulku dhiganaa documenti la'aana. Okay, waxay tiri maxaa la dhahaayo, sidee loo soo dhoofiye, sidee wadanka looga soo dhoofiye qof bilaa documenti ah? Ma jiro. Waxa dhan way og tahay, waa beenaaley, waa kadaa'ibley, dilka qorshaysanay isla og yihiin doqooshahan. Ma fahmaysiin? Wiilka gabadha la dhashtana oo Boosaaso laga wareysanaya, ani ma la yaabayo, gabadha inta badan kama warqabin uu dhahay, ma la yaabayo, because odagan Allah u naxariistee, odayaasha Soomaalida uu la qabaa ciladaas, meel walba ilmihii ku dhalaya, ilmaha markay isku aabihiin ay tirada ka bateen, mid mid raba ma lahan, mid kastaba cuqdadooba gooni ula jiifaa. Runtaa fiican, mid kasta wuxuu u maleeyaa kan kale in laga jecel yahay, mana laga jecel, dhibaato asna ku jiraa. Ma fahan? Asaga naftirkiisa odaga markaas naagtuu qaba bis uu ilmaheeda uu jecel yahay, sida saxda Soomaaliya waa la wada ogyahay. Laakiin kuwa kaleeto oo hooyaashood la furay, mid walba dhinacuu isku buusaa, aaba ilmihiisa kula jecel yahay, mid mid ka warqabay, mid mid raba ma lahan. Laakiin aboowo, maadaama garta in badan aa kusoo noqnoqoto gabadha arrimaheeda, aad waxyar ka oo ogeeday gabadha kula soo xiriiri jirtay, gabadha markaa arta ninkan inuu walaashaa dilaya, ha dilinaan dhihi jiray, walaashaa in la dil ma rabtaa? Maya. Midda keliya aad samaysay, war nin weliba Boosaaso hooyadiis kasoo jeedo, Majeerteen dhalaya aheeday oo laandheere ah oo mataqaan shanta caleemoodna ah, intaa u imaada ninka daamaka xaa ugu tumi weysa? Walaashaa markuu gacan u qaado, gacan hadduu u qaado jidka intaa u istaagto, maxaa daamaka ugu tumi weysa? Walaashaana gacanta intaa ka qabsato Boosaaso maxaa u geysan weysay? Tan kale, intaysan ilmahan ku badan gabadhiina in markii la dhibaateey aad la baxdiin ood wadatiin ood meelo geysatiin, mataqaan isla tuugsatiin, ma awoodi weyseen? Marka taas waxay caddaynaysaa xumaan uu wiilka leeyahay ma ahan ee ilmaha aabbaha kala goonida uu dhalay oo aasaas ah kulligood mid mid raba ma lahan. Midka 1% hal cunug aa laga yaaba inuu unaxariisto markuu qof dhib ku dhaco, inta kale mid walba asaa cuqdad meela jiifo, mid walba habartiisa miyaraha eeday iyo midda midweynta maseerneed waa oo cunugaas dhibaatada family-ka uu wada heystaa, maskixiin xataa uma fiyoobaanayo. Markaan kasoo tago walaalkeeda, sheekadan waa sheeko dheer. Aamino waxay ku maqan tahay gacanta Caasho, Bishaarna kama marno. Wiilka Aamine Ingiriiska lagu waayay wuxuu ku maqan yahay gacanta Caasho, Bishaarna waa la ogtahay. Gabadhan waxay ku maqan tahay mustaqbalkeeda iyo nolosheeda Caasho iyo Bishaaro iyo ninkii qabay oo maskixiin usii dilay. Calaa kulli xaal, wadan dhanaa qof la waayay, macquul ma tahay? Qofaa layska waayay, Ingiriiska lagu waaya lagu lahaa, intee ka jirtaa se qof loo weynaa? Aamino waa la waayay, ha gurigay ka baxday, waa la waayay. Haye, ninka habar gidirta oo laleeyahay dhakhtarka haba iigu soo haddana iigu soo daran lagulahaa, ninkaasi u tagtay, ninkii dhakhtar inta qof ku dhimatay iska duugay maa jiro, iska duugay maa jiro. Ye waxaa jira wax taar la dhaho, waxaa jira wax oo raadiyaa la dhaho xilliyadaas, waxaa jira raadiya inta la tago wax laga deeyay, joornaalaa jira wax lagu soo qoray. Marka waxaa igu sii daran duqdiga hooyaday kulahaa markii la dhahaa meydka, waxay tiri meydkaa soo qofina hadda mataqaanaa qaracsanaya, hayga sii nixinina hooyaday caloosha. No, hooyada xataa ama waa la nabooya hooyada, ama arrinta waxa ka ogaada, ama waa la nabooya meydka yaa lasoo bixin. Qof dhahay maa jira hadda? Adi ma dhehe walaalkaa la dil inta la dhaho meydka lagu tuso qabrigii oo ma dhehe yaa lasoo bixin si loo ogaado waxa ku dhacay? Ma dhehe? Gabadhaas waa la jarjaray, waa la dilay, wayna dhacdaa. Qise kaleeto waxaan ka gaarsiinayaa aan ku dabadari doono. Aniga hadda kahor xilliga dagaalada waxaa liiga sheekeeyay walaalka ila dhashta oo dhakhtar ahaa, dhakhtarnimo markaas dhameyna oo farmashi furtay oo laakiin dhakhtarnimada u socotay.
Wiilal waxaa la dhahaa gaariga gurigu ka baxay Xamar, wuxuu aaday farmashigiisa. Gaari qurux badan oo wata xilligaas waa la kala haadaya, laakiin waxaa la yidhi waa u shidneed asaga. Gaarigii soo qaatay, qorayna wuu haystaa la yidhi, farmashigu aada uu qori ku ilaashanaya. Laba nimood oo isku cidanaha qaraabanaha la wiilkii ha dilaan, qorigana ha ka qaataan. Wiilka sida loo lala'ayo waa la waayo, loo shaksanaya, wax dil lama oga. Muddo kadib qoragiisii la yiqiina, magac wiil adeerkii dhalay oo dhintay, wax saasaa ku calaamadeysnaa aa lagu arkay meel fimiladeena degaan oo yaa niiga gaday, hebel iyo hebelaa naga gaday. Yaa dilay marka wiilka walaalkaa? Hebel iyo hebel. Hadda way dhinteen labada ninba, waa la dilay markii dambe. Calaa kulli xaal, marka way jirtaa in mataqaan la isqaarijiyo. Soomaaliya indhaha kala fura, dagaal korta hadda maasha Allah si fiican u socda. Daahir Cali soo yiri adeerkii candho xataa waa arkaya oo daacadnimo, bismillah jila adeer hore u soco. Gabadhan xaqeeda haddaan la soo saarin oo laga hadlin, kulligan cuqubadaas way nagu dhacay, ilmaheennay ku dhaceysaa. Ilmihiina uga badbaadaan oo kuway sii dhaleen uga badbaadaan oo intaa nooshin uga badbaadiin. Gabadhan ha la garab istaago, ciddana ha la soo xirxiro, habrahan ha lasoo wada qabto. Sharci darra iyagoo sameeya haddana naxariis darra sameeya. Bal hooyadeedaa la dilay, walaalkeedaa la waayey, ayadiyaa la sii silciyey. Bal ka sheekay yabka adduunka. Odaygaa iigu daran, odayga lagulahaa oo maxaa la dhaha, bismillaahi raxmaani raxiim. Odayga laakiin sargaal, nin sargaala ilmihiis saas loo gala, nin khatar ahay. Bal odayaashan dulufyada ka sheekay oo habeenba cunug meel ku dhalay. Ilaahay mindhicirkan iga soo ride nimankan oo biriqyada laydinka kala jarjar. Nin dhan oo dowladda Siyaad Barre la noolaay oo saaxiibo ahaayeen oo quwadaas lahay, ilmihiisa markuu dhinta laga jaasayna iyo habarta lacag leed. Habar maskiin oo duruufa hadday dhimato faqiira, ilmaheeda tool waxaa lagu sameynaa iyo oday maskiin. Ilaahuna astur, ilaahuna astur.